Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana waaxda degmada Maxamuud Haybe, ayaa olole wada bannayn iyo nadiifina waxay ka bilowday taalada gacanta ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi laga raray dadkii deganaa iyo ganacsiyadii kala duwanaa ee halkaasi ku yaalay. Mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo fariin u diray bulshada.
Dhallinyaradii isxilqaantay ee Daa'uud Foundation ee halkan markii hore gacanta faragelisay waanu mahadnaqayaa. Shaqaduna way socon doontaa, howlo fara badan oo kalena waa looga baahan yahay, waa nala shaqayn doonaa, waa isay ballan qaadeen dadweynaha sharaf kale. Idinkuna waa mahadsantihiin, nala shaqeeya. Shaqadu way soconaysaa ilaa airportka laga baxayo, saasaynu u wadaynaa. Ballankeenuna sidaa weeye. Aad baan idinku wada mahadnaqayaa dhammaantiin.
Saaka waxa weeye halkan aynu joognaa kaalintii sideedaad, iyadoo aan fulinayno amarkii maayarka uu ku soo bixiyey. Halkan oo qura maaha, ilaa 10 meelood oo waaweyn oo muhiima oo xaafadda ka tirsan. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa sida ay amarka u qaateen iyo siday noola shaqeeyeen iyo siday dhallinyarada iyo shacbiga tegeni noo soo dhoweeyeen ayaanu aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u sheegayaa dadka goobaha ay sayladda xooluhu ka mid tahay, ee madaarka halka laga baxe ee kaantaroolku ka mid tahay, ee meelo fara badan oo noo astaysani ka mid tahayna in laga sii diyaargaroobo, la ogaado, weliba ay nala shaqeeyaan, qof weliba wixiisa ka sii furto intii aan khasaare iyo dhibi gaadhin. Dadkana waanu raalli gelinaynaa intii ay ku noolaan karayeen oo ku noolaadeen. Iminkana amarka maayarkaa la qaadanayaa, sidaasaa loo diyaargaroobaya.
Waxa weeye degmo waliba degmo kale la tartamaysaa, isku tashi bulshaynu samaynaynaa. Tani maanta waxay micnaheedu yahay in dadweynaha iyo degmadoodii aan cidna u dhexaynin. Awal waxaa jiray sas, saskii Ilaahay baa naga qaaday, wada shaqayn wacan bayna dhex maraysaa. Meeshanna dadweynaha xaafadda waxaan u sheegaynaa kaalinta istayaa degan meel qurux badan oo public space oo ay casarkii iyo fiidkii iyo xilli walba ku nastaan bay idiin noqonaysaa. Waxaan doonayaa inaan u diro dadweynaha xaafaddan degan, degmo waliba cashuurta wixii ay keento ayaa wax loogu qabanayaa. Qof walowba adigoo mahadsan ismaamul cashuurta gee xafiiska degmada. Waxaanu idinka codsanaynaa bifadlakum, bishii toddobaad baa lagu jiraa, inaa arrinkaana inaga giijisaan.
Geesta kale, dadweynaha degmada Maxamuud Haybe ayaa soo dhoweeyey howlgalkaasi lagu baneeyey gacanta, iyagoo ballan qaaday inay la shaqayn doonaan dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waan ku qanacsanay arrintaa dowladduna markii ay noo sheegtay, annaguna aanu qaadanay amarkii oonu sidaa ku guurray. Inkastoonu ku noolay meesha, haddana waxaanu ku qanacsanay sharciga, raalli baanaanu ka nahay.
Xaafaddana cimrigaya waan la soo halgamayna, imikana guddoomiyaha xaafadda waanu la shaqaynaynaa, maayarkana waan la shaqaynaynaa, xogayaa waan la shaqaynaynaa, dowladda hoose si fiican ayaanu la shaqaynaynaa. Magaceedna ha jiro.
Waxaanu doonaynaa bilicda imika naloo wado, taariikhda naloo wado, dhallinyarada xaafaddu halkii ay ku nasanaysay, fadhiisanaysay, falaawarka loogu beerayey waanu doonaynaa.
Xaafaddana waxaanu ku qanacnay oo aanu ku qanacnay inaannu dadka meeshan deganaa ayaanu ka mid ahayn. Annagaa guuray, amarkana waanu qaadanay, amarkii maayarkaanu qaadanay, kii dowladda hoosaanu qaadanay. Xashiishkaa in meeshaa laga qaado, laga xaadho ayaanu annagu ayaan door bidnay.